Yaasha iyo xubnaha sarsare ee ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Tawfiiq oo aana munaasabadda galabta aan u wada joogno, weli waxaan weydiisanaynaa in aana
Munaasabadan oo lagu soo dhaweynayay xubnaha cusub ee kusoo biiray urur siyaasadeedka Towfiiq, sidoo kalena lagu soo bandhigayay musharaxiinta golaha deegaanka ee doorashada gobolka Banaadir ku metelaya ururka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Towfiiq. Munaasabada ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Towfiiq oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, gudoomiyaha ururka. Ugu horeyn munaasabada waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Cabdulaahi, xogayaha guud ee ururka Towfiiq.
Soo dhowaada mudanayaasha cusub, ha soo dhowaadaano, madaxda kale ha soo dhowaato, ummad weynta kale ha soo dhowaato. Shirkagna hadalkiisa badan maadaama rag badan igaga dambeyn doono, waan soo koobkoobanaynaa, waan soo gaabgaabsanaynaa haddii la yidhaahda. Waxaan ku gabagabaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisna waa isla dardaarmaynaa.
Intaasi kadib qaar ka mid ah hogaanka ururka ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan maamul goboleedyada oo ay joogaan taageerayaasha ururka, xafiisyadooduna ay ka furan yihiin, inay galabta tahay maalin weyn oo ay ka diyaar tahay murashaxiintii urur siyaasadeedka Towfiiq uga qaybgeli lahaa doorashada deegaanka ee loo madlayahay 30-ka Nofembar 2025 haddii alla yidhaahdo.
Haweenka, kootada haweenka, Sheekh Maxamed Shaakir, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, kootada haweenka kor u qaad. Hooyooyinaan nahay, waxaan rabnaa inaan garabkaaga soo istaagno, kaa daba mashxaradno, kaa sacabatunno. Musharax ayna gabar la soconin ma guulaysto. Musharax ay gabar la socon ma guulaystaa. Maya sacbiya haweenka mashxarada, halla mashxarada, mashxaradda, mashxaradda, mashxaradda. Haa, guul iyo horumar aan u rajaynaa ururka Tawfiiq, hambalyaan leeyahay.
Xaqiiqiyan waxaan u taagannahay annagu, haddaba la yidhaah Towfiiq waxay u taagan tahay horumar iyo baraare inaan ku hogaamino isbeddel iyo mataqaanaa horumarna aan ka samayn doono dalka. Ha la taageero Sheekh Maxamed Shaakir, ha la taageero Towfiiq wakhtigoo gaaban insha Allah, waana mahadsantihiin insha Allah.
Gabagabadii Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa khudbad ka jeediyey xiritaanka munaasabadda, isaga oo sheegay inay diyaar u yihiin.
Waxaan doonaynaa waddankeenna dhibaatooyinka hadda dhexdiisa ka jira, dhibka ugu weyni waxa weeye midka khawaarijta. Ururkani waxyaabaha u taagan yahay waxaa ka mid ah in khawaarijta amni darrada waddankeenna ku haysa sifo kasta oo amniga lagu soo celi karo, ayakana ama lagu waani karo ama lagu wey karo, inaan ka shaqayno ayaa naga go'an, si bulshadeennu ay u hesho nabad iyo nidaam toosan oo kala dambayn leh, walaaltinimo leh, horumar leh, higsi leh, hadaf dheer leh. Kaas ayaa annaka naga go'an. Waxaan doonaynaa marka inaad aan isku garab siinno. Far kaliyahu fool ma dhaqdo, sidii haddaba aad u sheegteen. Waa isu bahaysanaynaa, waa isgarab istaagaynaa, waa u wada jiraynaa, waa u soo wada jeedaynaa dhammaanteen. Taas ayaana noo ballama. Munaasabada tan qiimaha badan ee lagu soo dhaweeyo xubnaha sharafta leh ee ku soo biirahaya ururka Tawfiiq, sidoo kale lagu soo bandhigayo xubno ka mid ah ama qaybo ka mid ah murashaxiinta golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maahan kulligood in lasoo bandhigahayo, waa markii ugu horreydo qayb ka mid a aan soo bandhigayno. Marka waxaa waaye waa furan tahayoo bishaan hadda socota markay dhammaato bisha Nofembar 30-keeda yaa doorashada gobolka Banaadir bilaabanaysaa, maalintaas iyo maalintii Tawfiiq.
Inay noqoto uun baan rabnaa biidni illaahi alkariim. Ilaahay idankii murashaxiinta marka qabashadoodii waa socotaa biidni illaahi alkariim, ayagoo ka kala imaanahaya degmooyinka 16-ka degme ee gobolka Banaadir ka kooban yahay, ayagoo soo diyaargarooboo dadkii diyaarsada dooran lahaa yaa qolo walbaa hiba xaadir tahay, kuwa kalena soo xaadirahayaan. Diiwaangelintoodiina waa socotaa. Waxaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim gacansiinta iyo isgarab istaagga walaalihiinna murashaxiinta aad garab istaagaysaan inaad sii laban laabtaan, taas ayaan rajaynaynaa biidnillaah. Waxaan leeyahay dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha munaasabada tan ka soo qaybgalay, wakhti gaaban orahdiisu la gaaban baa la yidhi. Maadaama wakhtigu uu nagu gaaban yahay, waajibna uu nagu soo dhow yahay, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa xuduurka sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha weyn leh oo galabta aad ku soo buuxideen beerta nabadda ee Muqdisho aad ku soo buuxideen. Taas ayaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waxaadna tusteen runtii taageero wanaagsan inaad u haydaan ururka Tawfiiq. Marka waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Waxaana gabagabada lasoo bandhigay xubnaha golaha deegaanka doorashadooda ku metelaya ururka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.